Bisha Muxaram 1444 Hijri. Waxaan ka warbixinaynaa camaliyad mujaahidiintu ay ku qaadeen dhisme ku yaala magaalada Muqdisho, al'aanna soconahaya 24 saacadood oo habeen iyo maalina ayay camaliyadaasu socotaa. Camaliyaddu waxay ahayd istishaadiyo iyo waxay isugu jiray iyo inqimaasiyo. Markii hore gaari ayaa lagu dhuftay, kadibna waxaa xigay rag mujaahidiina hubaysan inay dhismahaas la wareegaan. Dhismahaas oo ah goob u dhow isgoyska la yidhaahdo lambar 4. Dhismahaas waa qalcad weyn oo lagu magacaabo Hotel Xayaa. Wuxuu ahaa xarun ay murtadiintu u adeegsadaan inay kaga gabadaan mujaahidiinta ugaarsigooda. Sidoo kale wuxuu ahaa meel lagu qorsheeyo hagardaamooyinka looga soo horjeedo shareecada islaamka iyo mujaahidiinta. Waxaa kaloo halkaa lagu falanqeyn jiray laguna fulin jiray ajeentayaasha cadowga oo dhanka ka ah mujaahidiinta iyo shareecada islaamka. Howlgalkan wuxuu ahaa mujaahidiintu mid ay qorsheeyeen, yimidna waqti munaasaba, wuxuuna bilowday xalay maqribka kadib. Hadda oon hadlayno 24 saac kadibna waa uu socdaa. Mujaahidiintuna ilaa intaas ayaga ayaa goobtaas gacanta ku haya dhismahaas. Cadowgu wuxuu isku dayey inuu mujaahidiinta ka faramaroojiyo goobta oo uu qabsado, wuxuuna soo qaaday 15 weerar wax ka badan. Ilaahay fadligiisa mujaahidiinta ayaa u sabray, jebiyeyna in badan. Cadowgu halkaa ciidamo fara badan ayuu kusoo ururiyey, mar kastana ciidan cusub ayuu soo gelinayay goobta, mid kastana waa uu jabahayey, dhibasho iyo dhaawacna waa uu la tegayay. Cadowgu awooddii iyo tiradii uu meesha ku yimid ma uusan awoodin inuu jebiyo mujaahidiinta goobtaa qabsaday oo la wareegay. Ilaahay baa ku mahadsan. Khasaarada inta oo dhacan hayno 24 saac kadib, dhimashadu waxay ka badan tahay 40, dhaawacuna waa ilaa 70. Ilaahay baan u mahadcelinaa subxaana wa tacaala. Waxaana leenahay alxamdu lilahi aladi acaza jundah wa nasara cabdah wahazama alaxsaaba waxdah. Howlgalkan weli waa socdaa, wuxuu kusoo kordhana insha allahu tacaala dib ayaan ula wadaagi doonaa warbaahinta. Camaliyadan ama howlgalkan wuxuu yimid iyada oo murtadiintu, gaar ahaan madaxa riddada Xasan Gurguurte, uu u qayla dhaansaday xulafadiisa saliibiyiinta, isaga oo sheegaya inuu mujaahidiinta burburin doono oo soo afjari doono. Arrintaasu maanta waxay isu bedeshay in ayaga xubnahoodii ka midka ahaa iyo shaqaalihii dowladdaas in halkaas lagu xasuuqo laguna baabaasho, tacsi iyo geerina ayaga ay u taallo. Sidaasoo kale waxaa noogu hanjabay oo sheegay inuuna soo afjari doono na baabi'in doono haddaan nahay mujaahidiinta kii ka horreeyo Farmaajo ahaa. Ninkaas waa nin bilaash xayta ah. Waxaana la og yahay maalinta uu ka baxayay madaxtooyada inay mujaahidiintu madaafiic ku garaacahayeen. Waxaan ognahay Gurguurta inuu yahay axmaq doqona, kaasoo dagaal annaga nagu cilaamiyey uusan u diyaarsanayn. Waxaan leenahay cadowga, waxaan ognahay wax kasta oo hagardaamo ah ood u maleegeysaan shareecada islaamka iyo mujaahidiinta. Waxaan ognahay goob kasta ood ku maleegeysaan. Gacanta dheer oo mujaahidiintuna waa soo gaari doontaa, ama ha dhawaato ama ha dheeraato. Annaga waxaan wadanaa diin Ilaahay subxaana wa tacaala uu yaboohay guul iyo nasri, taasaana ku dagaalamaynaa. Ilaahayna wuxuu leeyahay waina jundana lahum alghaalibuun. Alla wuxuu leeyahay oo kale innaa lanansuru rusulana waladiina aamanuu fi lxayaati addunya wa yowma yaquumu alashhaad alaa ina xisba Allahi hum almuflixuun. Idinku waxaad u dagaalamaysaan jidka dimuqraadiyadda haddaad tihiin murtadiin.
Waayahay, bismi illaahi wakafaa, salaamullaahi calaykum mudanayaal iyo marwooyin dacalada adduunka meel walbo aad ka joogtaan. Ku soo dhowaada warbaahintiinnii ku bahawday Southern Media Corporation oo mar walba wararka xaqiiqada aad ka heshaan. Marka ugu horreysaa, hoteelkii Murusade waxba kama noola, waxaana ku ag yaalla hoteelle Habar Gidir ah. Intaas oo rasaasa iyo garnaylo iyo bambooyinka lagu macnihi camaliyaadka lagu fulinaayo oo lagu callimaayo waxba ma gaarin, laakiin hoteelkii Murusade hawl baa qabsatay. Waa yahay, ayaan dhoweydna dhul bay isku haysteen Murusadaha iyo Cayrka hoteelkaasi meel u dhow. Indha caddaa ka hadlay, waad u jeedeen. Ninkan hadda hadlaayo, Shabaab u hadlaaya, warka uu leeyahay hoteelka marka aan galnay 40 qofood ayaanu ku dilnay iyo ka badan, 70-na dhaawacyo weeye. Wallaahi waa runtiis, wallaahi waan dhaartay, waysaan qabaa, waa runtii.
Annagaa idin xaqiijinayna, waa runtiisi. Waxaan idiin sheegaynaa dadka sida loo galay baan idiin sheegaynaa. Hal qofna lagagama dilin Shabaabkii galay. Say ku baxsadeenna intaysan baxsan ka hor ayaan life idinkugu sheegnay. Mahad Salaad markuu meesha yimaaday inuu ku yidhi ciidamada xeelo dagaal baan dejinaynaa, gadaal u soo baxa. Ciidamadii iyo taliyaashii markii gadaal looga soo saaray, daqiiqada kadibna nimankii way baxsadeen, Shabaabaa yidhi. Mise been baan sheegaynaa? Mahad Salaad baa saaray. Fahad Yaasiin sida uu kuu sheegaayo, Mahad Salaad waa shaqaalaha Al-Shabaab, been ma aha. Waaya, waxaan rabaa marka inaan u gudbo hoteelka maxaa ka dhacay. 40 dhimashadu way ka badan tahay, dad yahow, yaan been laydiin sheegin. Maxaa ka dhacay? Sidee dadka loogu laayay hoteelkan? Intaan oo dada lagu dilay, gaari qaraxa intuu albaabka ku dhacay, dabley ay gashay, ay dad ku laysay miyaa? Maya. Xalaan kuu sheegay, way degeen hoteelka, kuguma celcelinaayo. 14-ka laga soo bilaabo 15-ka hoteelkay degaayeen, boorsooyin bay ku soo gashanayeen qalabkooda dagaalka, bambaanooyinkooda, bootiya dadka iyo baabuurta. Intaasi haddaa fahamtay, markii xabadda ay bilaabatay hoteelka dadka ku jiray qof walba sariirtiisaa lagu qalay, waa la bireeyey. Inta xabad lagu dhuftay iyo inta la bireeyey, inta la bireeyey baa badan. Naag ha dhihin, nin ha dhihin, shacab ha dhihin, mas-uul ha dhihin, qof kuu doona ha noqdo, ilaan waa deriskaaga. Soomaalidu waxay tidhahdaa deriskaaga waa ilaalo aan lagu dirsanin, soo ma ahan? Dad hadda soo galay oo qabac qabac qofkay arkaan dileen ma ahayn. Dadkan dad hoteelka degan oo u degay si sametrish ah ayay ahaayeen. Xabadda markay bilaabatay oo dadku ay naxdin iyo ay bilaabeen, kii deriska, qof walba deriskiisa unbaa kusoo baxay. Qaarkood dhiig waxay u dhinteen, dhiig baxay u dhinteen dadka. Lama kala soocin, lama kala soocin dadka. Dadka bilaawaa lagu bireeyey, golxob ma taqaanaa, torrey bilaawaa lagu bireeyey dadka, waa la berbereeyey. Aniga aan kula hadlaayo, dad meesha ku jiray birayntaasi markay socotay ka badbaaday oo Ilaahay ka fakiyey si toosa iigu warramayo. Ilaahay ka badbaadiyey, Ilaahay hadday qafuur raxiim waay. War dadka hoteelada waa loogu galaayey. Marka hoteelka loogu galo sariirtiisaa lagu biraynayo qofka. Naaga xataa waa la bireeyey, waa la dilay, ma ogdino? Xabadda qaarna xabad, qaarna bir, midi, toorey. Sariirtaad adoo jiifa waa lagu imaanayaa. Siyaasi maanta waxba hadal ma jiro, waa la soo galaa. Wallaahi billahi dadka saasaa loo laayay. Gaal iyo Islaam waxaa hoteelkaasi Xayaat ka dhacay iyo buudiyiinta la sheegaya qaar iyo Hinduuska. Qofka markuu dhintaa la gubaa. War qof markuu dhintay la gubayaa roon, ilaan qofkan hadduu dhintay dareen male, ma og tahay? Inkastoo meydka uu xurmad leeyahay, laakiin naaga ha dhihina, shacab iyo shacab la-aan. War hoteelka sariirtaad adoo jiifa ka warran maanta inta lagu yimaado midi lagugu bilaabo, labaa ku imaanaysa dhab qalkana laga dadka saasaa loo laayay. That's why idaacadaha loogu diiday madaxa bannaan. Hadda wax badan waad ogtihiin. Marka keliya waxaa loo ogolaaday hal wariye oo Turkiga ku noolaa Farmaajo markuu xukunka haystay oo qaraxaa dhici doona meeshaa dhihi jiray oo Habar Gidir ah ayaa loo ogolaaday. Inta kale waa loo diiday, wariyaasha oo dhan waa loo diiday. Hoteelka goormee baa lala wareegay? Goormee baa xor u noqday? Xalay miyaa hawsha lasoo afjaray? Maya. Waxaan xaqiijin karnaa maanta aan kula hadlaayo, now maanta aan kula hadlaayo ayaa la xaqiijin karaa duhurkii in hoteelka macnihii toos loo xoreeyey, isagoo weliba bas ah hoteelkii Mursade. Laakiin inta ka horreysay shalay markii la lahaa subaxii waa lasoo afjaray, Shalay duurkii marka la lahaa waa lasoo afjaray, galabtii xalay waxaasoo dhan beenay ahaayeen. Anigana life aan ku sheegaya shalay oo isdaba joog badanaan soo galay, war lama afjarin, war lama afjarin, lama afjarin. Hadda ma fahmaysaa? Maanta lasoo afjaray oo la xaqiijin karaa. Nimankii meeshaasi galayna hal nin oo meydkiisi ama macnihii lahaaye ii sheega. Xitaa kii la yidhi wuxuu isu dhiibay Mahad Salaad hala ii geeyuu yidhi, ciidanku isu dhiibay aaway. Meeshaan waxaa weeye ninkan afhayeenkaa markuu hadlaayo oo Shabaab hubaal buu ku hadlaa. Meeshaan waxaa u joogay wakiil Farxaan Qaroole, taliyaashii dhammaa Xijaar, taliyaashii dhammaa Odawaa, milatariga, taliyaal wixii dowladda Soomaaliya ay lahayd oo tababarka loo soo siiyey meelahan inay wax ka qabtaan howlgallada waa loo diiday. Faktii hore way soo gurmadeen 2 saacadood iyo kadib Xaad iyo Professor Xaayow iyo rag bay meesha ka soo saareen, laakiin markii dambe waxaa lagu yidhi gadaal u dega. That's why 30 saacadood ka badan. 30 saacadood maxay tahay? Waa 2 maalmood iyo 2 habeen bay bahashi socotay. Ilan maantaa lasoo afjaray, duurkii maantay ayaa lasoo afjaray. Marka meeshaasi mashaqada ka dhacday waxaa weeye mid la qiyaasi kara ma ahan. Dadka xabad iyo birayn hoteelada iyagoo jiijiifa, wa fiiri, caruur la waayey iyo qoys maaragteen, haddii la heli lahaa iyaga xataa la birayn lahaa. Waxba lama dhaafay, dhaafid maba jirinba. Qabo, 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 saasay ahayd hawsha. Dadka ku le'day qorshahan loogu talagalay in lagu laayo ujeeddo badan buu ahaa: Farmaajo in lagu dilo iyo Mukhtaar Robow in lagu dilo. Shir lix gobolaa la dhisaa la yidhi, inta degan oo dhan ha loo yeero. Mukhtaar Koonfur kulman annagoo lama dhin ahaa inuu meesha yimaado kadib la cunaal rabay, isagana la bireeyo. Ma fahmaysaa? Okay, ninka loo dhaarsanaa haddii meeshaas uusan imaanin, waxay ku ciilbaxeen marka wixii meesha joogay oo dhan. Raxaweyn inay ku baaba'daan lamber kow loogu talagalay, laakiin Ilaahay amarkiisii, god khayaana ha qodin, haddaad qodid ha dheeraynin, ku dhici doontid. Kuwii la rabay in la laayo iyagaa mayno, kuwii maba ku dhimanba. Hadday ku dhinteen waa mid iyo labo. Soomaali oo dhan baa ku dhimatay, laakiin dhimashada waxaa ugu badan Hawiye. Hawiya ugu batay, Hawiya way ku go-een. Bal u fiirso, welibana waxaa ku jira dad innocent ah oo ka yimaaday Soomaali Galbeed, Soomaali Itoobiya, dhulkan Baabili iyo ka yimaaday oo gugundhabo ah, oo weliba u yimaaday isbarasho, maadaama dadkoogu aanay aad isu aqoonin in la isbaro loo ay u yimaadeen oo masaakiin ah, siyaasadna aan shaqo ku lahayn. Sagaal baadi caddaa ku jiray, Ilaahay ha u naxariisto. Sagaal baadi cadda ah waxaa la sheegaa, ma arkaysa, 11 dhimashadu waa 13. Gugundhabe waa maras. Waxaa la yidhi dadkiinaa la idin barayaa imaada. Baabili iyo dhulkaasay ka soo baxeen. Baabili Soomaali Galbeed bay ku taallaa. Waxay u yimaadeen inay bartaan dadkooda, inay bartaan. Waa la wada bireeyey, waxba lagama reebin. Ha bireeyaan may cunaan. Macnihii qofka maxaa macno daro loogu biraynaya? Way wada bireeyeen, waxba lagama reebin. Waaya, Mareexaan iyagana afar baa laga bireeyey. Majeerteen iyo Harti waxbaa ku jiraa la sheegaya. Hadda ma fahmaysaa? War meeshaas Soomaali uma kala harin, laakiin Hawiyaa ugu badnaa. Ganacsatadii Hawiye ayaa meesha ku le'day, murusadaa ku jira, waxba lama reebin. Marka meeshaan nimankan Damujadiid ay leeyihiin oo loo yaqaano Damul Qushaash, Hawiyena ma yaqaanaan, Hiraabna ma yaqaanaan. Waa kan hadda macnihii uu leeyahay Xaadoole. Xaadoole waa taqaanaan, Badbaado Qaran waa kuwii lagu faanayay oo Wacbuudhan ah oo Galmaax u dhashay. Wuxuu leeyahay war heedhe, amnigaan sugaynaa iyo Shabaab in ay ka dhex dagaalamaan dowladnimo ma ahan. Nimayow, Shabaab ha la yska celiyo ama ha la ysku dhiibo. Sheekadan hadda macnihi naloo sheegaayo sheeko jirta ma ahan. Dowladda Xasan Gurguurtay saasuu leeyahay. Waa nin Wacbuudhan ah. Waayahay, ninka la yidhaahdo Mustafa Dhuxlow, wixii meeshaasi ka dhacay hoteelka waa Murusade. Hadda ogow, dibaan u eegi doonaa buu yidhi. Kaanama Kuwait oo kale uu sawiraya, waa sidii Kuwait oo kale.
Macnihi Habargidir intay nagu soo duushayna baabi'isay, hantideena dhacday oo kale waayay u dhigan tahay. Haddii hoteelle la gelaayo, ma hotel baa hotel ka macaan? Oo hoteeladii kale ee Habargidirta meesha ku yaalay maxaa loo geli waayey? Waa kan inta kaamarada lala fuulay hoteelkan marka la qarxinaayo, ma arkaysa kaamirooyin kaasi marka qaraxa uu dhacayo laga duubanayay hoteelkaasi. Fiiriya hoteelada ku ag yaalla hoteelkan iyo guryaha ku ag yaalla Habargidirta. Niman baa intay fuulaan zoomkaa soo qabanaya, zoom uu ku qabto hoteelka Xayaat, marka sidaa uu u duubaayo qaraxna uu dhacaya. Marka hoteelada kale lama qarxin kara miya? Kan keli, kan Mursado keliya miya la qarxinaya? Hadda waa fahamteen. Waxaan rabaa inaan u gudbo Farmaajo iyo Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame oo loo yaqaano Cabdibuubaa. Horta Farmaajo habeen hore in la dilaal rabay, checkpointigiisina waxaa weeye gaarigii qaraxa waxaa fashiliyey ilaaladii Digil iyo Mirifle oo jilbaha u dhigay, sida aan macnihii idiin sheegnay. Farmaajo wuu badbaaday, ka horna waa loo sheegay in isagana loo soo socdo oo la dili rabo, laakiin hadda meeshaasi ilmihii Maxamed Raxweyn baa joogay iyo luubaantii Turkigaa taallay, qalab casrigaana ku xidhnaa, ma arkayse albaabadiisii iyo waddooyinkiisii iyo meelaha u dhow oo dhan turayana wuu haystaa. Haddaba shalay in la dhaariyaa la rabay, dhaarintii shalay habeen hore haddaan bedilno, macnihii goormee beri la dhaarinaa bay ahayd. Dhaarinta in loo diidanaana Cabdiraxmaan Cabdishakuur Cabdibuubaa, Farmaajo markuu meesha soo galay wixii meesha uu la soo istaagay waad u jeedeen. Ninkan xasaanad inuu helaaba la diidanaa. Inahaasi haddaad fahamtay, Farmaajo shalay waa tii la baajiyey dhaarintiisii, habeen hore waa tii uu dhiman waayey. Maantay baarlamankuu yimaaday. Baarlamanka markuu yimaaday, Cabdibuubaa microfonkuu qabsaday. Xildhibaanada waxaad moodaa inay xiise gaara ay u qabeen Maxamed Cabdilaahi Farmaajo. Farmaajihii shalay firimbiga lagu yeerinayo biib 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 biib, Sacdiye maxaa lahay shaxshaxley, Nabad iyo Nolol waxay u yaqaanaan CCBB CBB. Sacdiye Kastuuma ani ma dhihine, Sacdiye Kastuuma qaaraa u yaqaana, qaar waxay u yaqaanaan Sacdiye Shaxshaxley, qaar waxay u yaqaanaan Sacdiye Always, qaar waxay u yaqaanaan Sacdiye Muqubaysato, qaar waxay u yaqaanaan Sacdiye Urtooy, qaar waxay u yaqaanaan Sacdiye Ismaris, qaar waxay u yaqaanaan Sacdiye macnihii Kastuumo. Qofba si u yaqaanaa. Aniga siday u dheheen waa ani ma dhihin, ani Allahay kaalla iyagaa dhahay, Allahay kaalla oodayka Yaasiin, macnihii Sacdiye Kastuumo ama Sacdiye Shaxshaxley koo feero weyn lay ku ron, ani ma ogi. Marka isku soo wada duub, firimbigii dhacaayey biib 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 biib, firimbi falaag ah baytarigiisu aan shaqaynaynin maantay ma jirin ee Farmaajihii oo xiise loo qabo oo aad moodid waa mahad Ilaahay inay qaadayaan baarlamaanka adoo maalin joogo maruun indhaha ku saaraa. Farmaajo in loo qaadayo baarlamanka aad moodid indhaha, macnihii aragtidiisaa waxay noqotay yaa dahab oo kale. Ninkii waaba la waayay, maogta bani aadan ma rabtaa inuu ku jeclaado? Bani aadan wax u qaba marka ugu horraysa, markaa wax u qabatid, nin iyo naag kuu doona ha ahaado, ha ka baxa meesha, mid dhib badan meesha u yimaado, ha lagu waayo adiga warkaaga aamus, gurigaaga gal, ukuntaada cun, marqaankaaga macnihi marqaan, macawiistaada xiro, cusbo ku marqaan, adigaan lagu arkin. Hadhow moolayso, hadhow maalin musiibo ay dhacday sidii shalay oo kale soo bax, hor imaw adiga, kadibna saas dheh, saas le dheh, adiga hadlin, saas le dheh, macnihii suulka kala hadal. Hadda ma fahmaysaa? Waxay ku dhahayaan malab iyo dahab iyo luul iyo dheeman adaa ka qaalisanay ku dhahayaan. Marka Maxamed Cabdilaahi Farmaajo 4 bilood kama soo wareeganin markii meeshaasi uu ka tegey, ma hadlin, ma yuuqin, iyadaa yoolqantay, iyadaa kardhaysay, iyadaa karkartay, iyadaa karaar qaadatay, iyadaa ramlaysay, iyadaa rukus rukustay, iyadaa burdaadisay, iyadaa afka ka uburyootay, iyadaa booday, dhacday. Wax walba markay isku dhigtay ee islaysay, maydka uu cadad dhaafay, wareedhay, jim jam. Hadda ma fahmaysaa? Jambigaas kore ay aaday maalinuu soo baxay. Marka xasaanadda marka loo dhaarina iskamana soo bixin, baarlamankuu yimaaday. Baarlamankii markuu yimaaday, kaalay arag soo dhoweynta jacaylkay u qabaan. Ilaahay amarkiis ma risaalo u wadaa? Macnihii ma qabar buu u sidaa? Isagoo waxba aanu u sidin. Marka hal qofaa ka soo dhex booday, 150 iyo dhowr xildhibaan baa meesha fadhiday. Waxaa ka soo booday nin la yidhaha Cabdibuubaa oo aad u taqaanaan Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame oo u dhashay Habar Eji.
Oo cayr ah ayaa meesha ka soo booday. Guddoomiye, inaan hadla la ii ogolaaduu yidhi. Hadal baa la yidhi. Wuxuu war ka bilaabay: Aniga ninkan, aniga markii askartayda kabaha lagula duugaayey, Xasan Cali Khayre wuu u yimaaday, wuu iraalli gareeyey si qaas ah. Saadaq John, taliyihii booliiska gobolka Banaadir, wuu ninka keliya aan ii soo hoyan waa ninkan inta fadhiyuu yidhi, Farmaajo waaye. Ha maantay macnihii haddii annaga waxaan u hadlaynaa macnihii ilma jiilasha soo socda recording inay noqoto, dowladda hadda joogto in hadhowdii adinka mucaarad baa noqon kartaan, aysan jidadka idinku xabadaynin, kabaa aydan ka cararin, mudaaraad ma dhigi karta aydan idin dhihin, waxbaa idin qabsan karaa. Maadaama ay sidaa tahay, dastuurku waa soo akhriyey tin iyo cirib. Waxaan codsanayaa dastuurka iyadoo la tixgelinaayo, sagaaradiibaa tabcaan ahee afka carabiga ku hadashee, waxaa weeye waxaan codsanayaa, mudana guddoomiye, ninkan inaan xasaanadda loo dhaarinin. Muxuu yidhi? Aniga iima soo hoyan. Su'aal, macnihii Farmaajo marka adiga uu kuu soo hoyanayo, ma naagtiisaa tahay? Su'aal waayo. Ilaan anigu waxaan ogahay ama miinyaradiis maa tahay. Dangaladaa loo hoydaa, dangaladaa waxay u dacwootaa intay fagaaro timaado: aniga ninkan iima soo hoydo, qaadiyow. Hadda ma fahmaysaa? Marka adigu horta naagta, ninka hadduu hal naag keliya qabo, naagta maba inta badan ma dacwooto, ilaan naagtaa ninkeeda keligeeday qabtaa, ma ogta, wayba isku hubtaa, ninkaana meel kale maba aadaayaba. Ninka naagaha waxay hal naag fiiri, naagaha ninka hal naag inuu qabo waxay u jecel yihin, ma taqaannaa? Macnihi iyaduu ku kooban yahay, hadday cabiidsato xataa meel kale ma aadaayo. Macnihii waa waddo highway ah, waddada highway hal exit bay leedahay, meel kale loogama bixi karo. Ninkan marka hadduu hal naag qabo, highway uu marayaa, ma kala firayn karo, exitka iyadaa fadhida. Marka suu usoo xaaqmaayo 120 maanta o dhan usoo shaqaynayo, usoo ramramlaynayo, marka ugu dambaysa saxankay udhigaysaa, exitkay u taagan tahay, qab uu ku dhacaya. Hadda ma fahmaysaa? Marka waxaan ula jeedaa, laakiin ninka haddii laba naag uu qabo, waxaa weeye highway kuma jiro markaasi, wuxuu marayaa macnihi Autostrasse maraya, inta Rennbahn ka soo baxay, intuu ka dusi karaa, recht midigu aadi karaa, bidixu aadi karaa, toos geradeaus wuxuu aadi karaa, ma arkaysa, wuu kala firayn karaa, Rennbahnka isla waddadii ku noqon karaa. Ninka hadduu laba naag qabo, macnihii highway ma saarna oo exit loo fariisan karo. Booliiska ma aragta highwayga, macnihii saa ugu socota exitka loo ku fariisana maanta o dhan, orod adiga exitka, haye istaag, nalaa lagu shidaa. Marka naagta haddii hal nin hadday qab, macnihi ninka hadduu hal naag qabo, macnihii way isku hubtaa. That's why naagaha nimankan ay u diidaan ninka inuu naag kala guursado. Highwaygii ka baxaade, Autostrassuu fuulaayo, Rennbahnka, Rennbahnkana macnihii qaar baa afar jid ah, qaar baa saddex jid ah, xataa waddadiisu ku noqon karaa, halka highwayga isla waddadiisa uusan ku noqon karin. Hadda marka waxa dooda oo dacwooda waxaa weeye miinyarada waaye ama dangalada sidaa u taqaanaan, dangarada ama bahyarada mar walba iyadaa dooda: ani hebel ima soo hoydo, ani wakti la ima siiyo. Tan kale way subtaa keli marka loo qabo. Marka ninkan baarlamaanka yimaaday, Baarlamaanka Soomaaliya, Cabdiraxmaan Cabdishakuur yimaaday, intaas oo dad ah uu leeyahay aniga Farmaajo iima soo hooyanayo, ma naagtii labaad ba? Su'aal waayo. Ma miinyaradii miyaa iima soo hoydo? Hadda ka hor waxaa la yidhi Dabagaale iyo Abeesaa isguursaday. Abeeso macnihii jacayl uma guursanin, iyadaa tiri meherkayga waan la baxayaa, gurigayga waan dhiganayaa, aniga ninkan Dabagaalaha la igu daro. Marka laakiin Dabagaale maxay u tiri ha la igu daro? Dabagaalaha wuu fawdo badan yahay, isagoo bannaankaa jooga ayuu fawdeeyey, aanay isqabin. Macnihii intuu taagsado ayuu xaniinyaha saas ka siinaa, saasuu dhahaa, way bursataa, ma gaadho. Marka fawdadaasi daraaddeed marka inay ka aargoosatay damacday. Marka waxay tiri hala ii dhiso aniga ninkan Dabagaalo leeyahay, caashaq baan u qaaday, jacayl baan u qabaa, hala ii dhiso Dabagaale. Dabagaalihii habar dugaag oo dhan libax u weeyahay ayaa loo yeeray, akhyaar baa loo diray, nikaaxii wuu ogolaaday isaga, laakiin wuu ogyahay Dabagaale. Nikaaxii markuu ogolaaday oo lagu meheriyey, hadda habeenkii koowaad way sugaysay, sida hadda Cabdibuuba oo kale, Farmaajo iima soo hoyda uu leeyahy, ma soo hoyin. Habeenkii labaad, habeenkii saddexaad, 3 habeen markuu u hooyan waayey, dacwaday dhigatay, habar dugaagay u yeedhay. Waxay tiri: "Nimayow, anigu xaq baan leeyahay, xaq baa la isku leeyahay, aniga xaqayga kama haysto." Maxay tahay xaqa? Biil ma heshid miya? Ma arkayse xayawaanaadkaaba liqdaae? Maya. Waxay tiri: ninkaan aniga gogoshii kuma haysto, ima soo hoydo, inuu iisoo hoydaan rabaa. Dabagaalow kaalay baa layidhi. Warniyow, islaantaada xaq bay kugu leedahay, maxaad ugu soo hoyan la'dahay? Isagana wuu fahamsan yahay, ma og tahay? Abeeso xaniiyihii uu ku taagtaagay inay ka goosato, inay ka aarsato inuu rabo, inay rabto. Markaasaa wuxuu ku yidhi: "Abeeso weli ma uuroobin miya? Maxay aniga jiifkayga u rabtaa? Hadday ubad inay hesho, ilma dhashay rabtaa naagtan, ay dhaqanto, way da' yar tahay weli. Qofka markuu duqoobo uu kaakiyoobaya." Marka wuxuu ku yidhi: "Abeeso hadda uur male miya?" Maya. Okay, abeeso 3 habeen aan qabo oo xaniyahaygana hadda ka hor bannaankaasi aan ka tusay, uur ma qaadin? Maya. Okay, haddii 3 habeen anoo qaba ay uur qaadi weyday, bannaankaasna aan ka tusay xaniyahaygii, sidaas ay ku uuroobi weyday, inay uur qaadda ma rabtee, way iga furan tahay, uu yidhi. Ha wa macnihi way kaakiyowday, uur inay qaaddo hadda ma rabto naagtaan, maba rabtaba. Macnihi naag aan rabin inay uur qaaddo, adi maxaa ku samaynaysaa? Marka 3 habeenba haddii ay ku uuroobi weydo anoo banaankaa jooga oo xaniyahii kor aan ka tusay, war ma rabe, way iga furan tahay, uu yidhi. Marka Cabdibuubaa sidaa iyo si lamid ah waxaa lagu yidhi: "Ma ii soo hooyanaayo ninkayga Farmaajo." Markii ay tiri Cabdiraxmaaney Cabdishakuur, Farmaajo hortiisaa lagu dhaariyey. Ha, hadda ma fahmaysaa? Haddii intaasba aad macnihi ilma ku dhali weyday ya, oo macnihii ergeygii abaaraha lagaa qaaday hadda, oo macnihii xukuumadda lagu hoosgeeyey, lagu yidhi sagaaradii afca waxba ay ku shaqayn waayeen, hadda ninkaan hore macnihii islaantaan hore uma socotee, inay wax dhaqmaadana ma rabtee. Farmaajo wuxuu yidhi: "Hala idhaariyo." Marka maba u jawaabinba. Horta maogta in lagu jawaabo waayo, ha jawaab maba dhiibinba. Jawaabtiisi waxay noqotay in meesha lagu dhaariyo. Waxaa cajiiba haddana kaaga sii daran, meesha markuu soo galay Maxamed Cabdillaahi Farmaajo oo lagu xoomay, aniga madaxweynahayga inta iisoo fariiso markay dhacday, sareedaa ku booday gabadhii geesiyadda libaaxadda u dhalatay Mayland oo la garanayo kursigeeda ay ku dhegeen isbaaraystayaasha Rooble uu hogaaminayay Hiraab Action Group, laakiin waxba ay ka qaadi waayeen. Hadda waa Digil Mirifley ka dhalatay gabadha Mayland, ayaa u dhowaan karaa? Hadde ma arkayse, waa qalanjadii haweenka oo qurux loo hibeeyey qarnigan hablaha kacay. War qalbigeen oo dhan raacay weeye. Hadda ma fahmaysa? Haddii aan weyno qalbigaaba na qarxayaba. Sareeda waa gabar geesiyada oo balaaya ka dhacday oo macnihii 14aad oo xaniyo kuuskuusan, naase kuuskuusan dhin mayna. Nimanka qaar iyadaa wax dheer buubaa shan shan jeer ay ka geysan tahay. Marka gabadhii Raxaweyna waxay tiri: "Madaxweyne," waad arkaysaa social media ka, "madaxweyne, war kuwaan yaysa ku cunina, inta iisoo fariisay," tiri, "kaalay inta iisoo fari, kuwaan yaysa ku cunin." Already Farmaajo wuxuu noqday Farmaajo Maxamed Raxaweyn. Ma aragtaa? Habeen horena Raxaweynaa difaacday Muqdisho gudaheeda oo ma arkayse qaraxii loo soo siday fashilisay 10 mayda meesha kaga tag. Sareedaab waxay tiri: "Farmaajo Maxamed Raxaweynaa tahay, laga bilaabo maanta inta iisoo fariisay, yaa kuusoo dhawaan kara?" Maxay tahay buubaa iyo kuwa aan ku burbursanay 19-kii February, macnihii Daljirka Dahsoon kabahooda ka cararay, iskaalsho macnihii kab 47 ah, iskaalsho macnihii saxro leh, ma arkayse, sirwaal dhiig leh, ma arkayse, macnihii war kuwaasi maxay sheegayaan? Xamar baan ku burbursanay. Welibana waxay tidhi hadalka sida ay u dhigaysa marka laxan la saaro shalay, ilaan wuxuu yidhi annaga waana lagu burbursaday sooma. Shalay haddii inta lagu burbursaday taliyo shubkii xabadeeyey Xasan Sheekh Maxamuud magaalada Muqdisho ku xabadeeyey, faataxa ma akrinayna yidhi Xasan, waddadaasi maalin dambe aanu marin. Xabadii rasmiga ahayd dabagelinta taliyo shubna hadday bilaabatay oo weliba laga soo qaaday ilaa iyo ma arkayse Turkiga ilaa iyo Adisababa. Tii rasmiga ahayd oo Taliye Shub oo tuuto wata hadday soo socotaa oo Cabdiraxmaan oo futada xabadda laydinka gelin lahaa idinkaa ujeeda ilaa isinka dheer hadday soo socotaa. Now macnihii dabageed la gelis way dhammaatay tii rasmiga ahayd. Shalay haddii la idinku burbursaday macnihii telebuunka, tii Taliye Shub hadday soo socoto. Xasan Sheekh shalay haddii xabadii Taliye Shub uu ka badbaaday, tookadan maba laga badbaadayaba. Say u leedahay waxay idinkugu soo geli doontaa Villa Soomaaliya. Raxweyn baana soo hogaaminaysa haddaan kuu sheegaya. Marka macnihii sareedaaba waxay tidhi: "Madaxweynow, kuwaan yaysa ku cunine, Yaysan ku goosgoosasine, ku goosgoosanine, waraabayaashaan yaysan ku cunine, soo gal bay tiri, inta ii soo fadhiiso. Farmaajo isagoo xaragoonaya marka qofkii salaamana uu macnihii leeyahay "Thank you" ayaa loo codeeyey. Imise xildhibaan baa meesha fadhiday? Marka su-aasha loo baahan yahay in la ogaado dowladdan meeshay u socoto iyo mooshinadan wax kaa baraya. Xildhibaanada soo xaadidhay 150 iyo dhowr xildhibaan bay ahaayeen golaha shacabka ee hoose ee fadhiday. Normally xildhibaanada aqalka hoose waa 275, mid baa ka go'ay, Fahad Yaasiin, waa tan ilaahi hadda uusan imaanin. 200 macnihii waa 257 fadhiday. Haa, 274 xildhibaan buu ka kooban yahay maantay marka Fahad Yaasiin banaanka looga saaro golaha shacabka federaalka Soomaaliyeed. Waa yahay, imisaa u codaysay marka, imisaana maqnayd? Waxaa xaadir ku ahayd meesha 157. Waxaa macnihii gacanta u taagtay oo Farmaajo si macnihii tamashle iyo farxad iyo raynrayn ku jidhaa, ma arkayse, u ansixiyey xasaanadiisii 146. Walaal, 157 waxaad ka jadhaa 146, imise waa inta meesha fadhiday? Waay, 146 Farmaajo haddii ay baasgareeyeen, imisaa marka xildhibaanada ka maqan? 157 hadday joogtay, waxaa ka maqan 128. 128-da marka haddaan qiimayno ee maqan, qaarkood sida Fiqi oo kale, saaxiibka Farmaajo, qaarkood waa Maxamed Mursal oo kale. Macnihii inta maqan kala bar oo bar waxaa weeye Nabad iyo Nolol waay. Marka 147, 128 laba u qaybi. Markaa laba u qaybisid, qayb ka mid a 147 ku dar. Sheega dee, 213 ayay haysteen Nabad iyo Nolol. 200 way xiran tahay iyo wixii raaca. Marka Nabad iyo Nolol xildhibaanada Soomaaliya waxay ku leeyihiin 200 bay ku leeyihiin golaha hoose. Intaasi ogow adiga markay ugu yar tahay. Firi, haddaan xisaabaynaa 200, 274 waay xildhibaanada. Ma isku diidannahay? 274 macnihii 157 xaadir ahayd, 128, 146 u codaysay, 128 baa banaankaa sooman. Okay, 128 waxaan u qaybinaynaa labo, 64. 64 waxaan ku daraynaa plus 146 ayaan ku daraynaa. 213 ayay haysteen. Weligay live saasaan ku sheegi jiray. 213 waay, waa 210 waay. 210 hubaal ah, xaqiiqo ah ayay golaha hoose ka haystaan tiimka Farmaajo, halka golaha sarena 54-ta ilaa iyo 28 ama 35 inta u dhaxaysa ay ka haystaan. Waxay ka dhigan tahay marka haddii mooshinada ay bilowdaan, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud meesha madaxweyne kama ahaanayo, Sheekh Aadan Madoobe guddoomiye kama ahaanayo, meeshaan Damujidiid waxba kuma hayso ay ka dhigan tahay. Milatarigii marka aan ka imaano, hadda milatariga maanta diyaarad Xasan Sheekh Maxamuud iyo tiimkiisii wadaa magaalada Baydhabo wallaahi baanay ku degi karin. Hadday ku degto hawada intay ku jirtaa, macnihii ay ku degi maagto hawada intay ku jirtaa la gubaaya. Diyaaradaha Baydhabo aadayo liiskooda habeenkiiyaa la gudbiyaa, yaa wadaa. Marka conform lasoo siiyay ka duushaa magaalada Muqdisho, Baydhabo ay ka degtaa. Macnihii meeshaas waa lagu kala tegay. Sawiradii Xasan Sheekh Maxamuud ayaa madaxtooyada laga fujiyey, baabuurta laga fujiyey oo derbiyada laga fujiyey Baydhabo, waxaana lagu dhejiyey sawirada Farmaaja lagu dhejiyey, kaanama inuu Farmaajo madaxweyne ka yahay dalka Soomaaliya, si la mid ah sidii idaacadaha caalamka sida BBC da Ingiriiska ay u qoraayeen markii la doortay William Ruto madaxweynaha cusub ee Soomaaliya, Maxamed Cabdilaahi Farmaajo uu u hambaliyeeyey ay qoreen madaxweynaha cusub ee dooran dalka Kenya. Marka isku soo wada duub, majority-ga xildhibaanada marka meeshaas waxaa ka fahmi kartaa waxaa haysta Nabad iyo Nolol ama Muruge iyo Macluul qoladii la dhihi jiray ayaa meesha fadhida. That's why taageerayaasha Damul Qushuush ama Qushaash ay yaabeen, ay leeyihiin meel walba Nabad iyo Nolol baa ka heesaysa, meel walba Nabad iyo Nolol baa joogta, ma ciidanka iyagaa ah, dowladdii iyagaa ah, xukuumaddii iyagaa ah. That's why ilaa hadda taliyaashii loo bedeli la'yahay oo macnihii la damcay in hoteelkan la galay xataa looga faa'iidaysto in taliyaasha Xijaar iyo Odawaa iyo tiimkii Nabad iyo Nolol si loo yidhahdo amnigii waa lagu fashilmay, sidaa loo bedelo. Marka Cabdiraxmaan Cabdishakuur mid baan u noqonaya. Cabdibubaa wuxuu ku eedeeyey Farmaajo, ma arkayse, uu yidhi gurigayguu weeraray.
Wuxuu weeraray askartayduu laayay. Okay, ha laayo. Su-aal aan isweydiino: maanta America markaad joogtid ama Yurub aad joogtid, haddii balayska uu ku yidhaahdo ama dowladda ay ku dhahdo, macnihi waa ku baaraynaa, oo dowladda aad ka amar diidid, waa kaa shakinay, macnihi gurigan ama daroogo ama qaraxyo ama amni darro ama terror waa kaaga shakinay, dowladda hadday ku dhahdo, haddii aad isku daydid in dowladda aad albaabka ka istaagtid inay ku baarto, haddaad diiddo, maxay kugu samaynaysaa? Ma lagu tuugayaa mise dabkaa lagu gelinaya? Dabkaa lagu haddaa xabad soo rididna, istaag hadduu booliis ku dhaho, xabad aad ridid, ma lagu daadaawanaya? Abow macaanow, abaay macaanay ma lagu dhahaa? Waa lagu yadaya. Marka sidaasi daraaddeed war Ingiriiskana wuu joogay ninkan, maxaa ka qaldan? Dowladda hadday ku tiraahdo gurigaagaan baaraynaa, haddaad diidid dabkaa lagu gelinaya. Marka isagaaba amar diiday, waa dembiile Cabdiraxmaan Cabdishakuur. Macnihii in la weeraro xaq baa loo lahaa. Sababtay tahay dowladda waxay ku tiri gurigaagaan baaraynaa, seed ku diidday adiga? Shacabka maa ka fiican tahay? Ma dadka kalea ka fiican tahay? Mas-uuliyiinta la baaraayo maa ka fiican tahay? Waxaad u diiday waxaa weeye qaraxyo iyo balaayaa waday, shacabka inaad laysaa rabtay soomaan. Hadda waa lagu weeraray, xabadda waa riday markii lagu yiri waa lagu baaraya, shaqa lagaa qabanaya. Marka dowladdu maxay dowlad ku tahay? That's marka Farmaajo ma qaldanee, adaa qaldan. Midda kale, adiga nafsadaada gurigii Isaaq Garow ee Raxweyn Jirde Xuseen, ninkii direed ee Isaaq gurigii uu lahaa, maalqabeenka ahaa oo Taleex ku yaala oo Digil iyo Mirifle ay gateen, Gare Raxweyn uu gatay, ayaa markii madaxtooyadan duqayna, madaxtooyadii qaranka aad lahayd oo tribuunka godadka aad ka qodanaysay, inta gurigeena hoobiyaha saaran, haddaad hoobiye saaranaysid guryaha Hawiye saaro ama guryaha Soomaalida kala saara lagu yidhi, intood diiday ayaa dhallinyaradii xasuuqday adoo wata maleeshiyaadkaaga Habar Eji. Dhalinyaro gurigoodii jooga oo dhalinyaro ah oo Garar Raxweyna ayaad baabiisay dhadhadhadhadhadhac. Yaa maxkamad kuu soo saaray? Yaa kugu dacwiyey? Maantay waxay tahay adiga in maxkamad lagu soo saaro. Adaaba shacab xasuuqaybe, adigaa dad baabi'iyeybe, adoo weliba madaxtooyadii qaranka Soomaaliya hoobiyaal ku ridaaya oo garnayla ku garaacaya. Yaa adaaba dambiile ah. Ha adigay tahay in maxkamad lagu soo saaro oo xaniyaan lagaa katiinadayo. Sidoo kale Cabdiraxmaanow, adigaa shacab Soomaaliyeed hantidooda la soo goostay. Ingiriiska markaad joogtay, masaajidkii Finsbury Park, Masjidulquba, masaajidkii Ilaahay, beytkii Ilaahay, masaajidada waa la kireeyaa qaar Yurub, Ingiriiska ku yaalla, adigoo mu'adin ka ah, 30,000 oo pound oo kaasada musalliyiinta ay ururiyeen oo loogu talagalay in masaajid korontadiisa iyo kiradiisa iyo dayactirkiisii lagu dhiibo iyo musqulihiisi iyo nadaafadiisii ayaad Cabdiraxmaanow la soo goosatay. Sow ma ahan in lagu soo dacweeyo oo maxkamad lagugu saaro? Waaya Cabdiraxmaanow, shaqo ma aadan qabanaynin. Gabdhihii marka qur-aansaarka la samaynayo, naagihii qur-aansaarka la saaraayo ayaa lagu dhahayay, maadaama aad xoog weyn tahay, kaalay bawdyaha qabo. Cabdiraxmaanow, marka bawdyaha qabo lagu dhaho, bawdyaha si islaamnimo ah, wadaadnimo ah uma aadan qabanaynine. Ruqyada marka gabdhaha la saaraayo ay giriiraan, ilaan qur-aanku waa mucjiso, wuu xoog badan yahay, markay giriiraan waxaa weeye naagaha kubkooda ayaad cijidaada weyn ah ku riixaysa suulka. Naagihii baa wada dhaawac noqday. Weliba naagaha kub kale waad u darnayd, xaasidnimo uquurid waa macnihii ninkii naag kuble qaba, xaasidnimo kan naagtiisa maxay kub u leedahay? Saas daraaddeed ayaad cijida aad u gelinaysay. Waaya naagaha kubka aan lahayn oo sida malayga suruxan qaar baaba dhaawacmay sida la ii sheegay. Bash ha saasaa u qabatay, dhash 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 dhash, sidii ma arkayse macnihii lafa kalluun oo kale. Lafaha kalluunku waa jebin kartaa, ma arag. Macnihi naagihii sida malayga suruxan iska caata ahaa oo macnihi caata weyd oo is Ilaahay macnihi ninkooda nafaqada ka doonayo oo iska miskiinta ahaa, kulli waxa weeye tarar baa galay, tarar. Ha bawdyaha fiiri markaa istiraadayba, macnihii tarar baaba galayba. Haye, kuwii ma arkayse macnihii kubka lahaabaa xoogoo macnihii awood yeeshay, iyagiina qaar jiis waay. Hadda naago badan oo jiisaa jooga Ingiriiska. Naag walba guriga marka la geeyo, xaaji kareem ii raadi, waa habeen, dukaamadii qaar way xiran yihiin, tareel ku raadi, tarool ku raadi, bas ku raadi, baabuur kacayso, ma fahmaysaa? Macnihii orod isi sii daa. Hadda isla ninkan islaanta keliya u joogta, carruurta ehel uma joogo. Haddii shaqada beritoole uu aadaayo, islaanta yaa iskuul, carruurta yaa iskuul u diraayo? Duco, shaqadii muu qabtaa? Allow islaantan jiisa iga dhigay, Allah ilmihii ma keligeeya.
Inta islaamood oo adiga kubka jiis aad kaga dhigtay dacwadooda meel hadda Ingiriiska ma imaan kara. Cabdiraxmaan naago badanaa u dhaarsan oo macnihii raba inay koodka la fuulaan oo dhahay ninkan macnihii suuluu igeliyey, lugtuu suul iga geliyey. Ha, ma ogtahay naagaha kub kale macnihii way burburan yihiin qaar, suulkiisu wuu dheer yahay, markuu sidaa yidhahdo way soconay, suulka wuu soconaa ilaa iyo lafta jiisay noqdeen qaarkood. Marka yaa kaa cafinaya? Sow in lagugu maxkamadayo maaha? Ha, nin walba xaqiisa in la siiyo Soomaali sumini dheeri iyo saa'id aan kala raacin. Maxaa Farmaajo ku haysta? Farmaajo shalay amar baa diiday, amar dawle baa diiday. Cidda ku weerartayna Saleebaan waayo, Saadaq John aa lahaa. Cidda ku weerartay Mursado waayo, Xasan Cali Khayraa lahaa. Macnihii shabeelkii waxaa la shabeelow ilmahaaga geelaa ku joogjoogsaday, geel ma ahane ari baa ku joogjoogsaduu yidhi. Macnihii Farmaajaa kuu fudud miya? Ma waxaa istiri ninkaanaa Mareexaan ah, macnihii Xamar ku burbursamaa istiri? Maya, adaa shalay 91-dii yimid, doofaarka gocosada la cunaayey, Xamarna uma aadan dhalan. Farmaajo Maxamed Raxaweyn annagaa difaacayna, haddaanba kuleeya annaga Farmaajo annagaa difaacayna. Hadday Soomaali difaaci weyda xataa Xamar annagaa iska leh ilaa iyo arbac rukun annagaa idinka celinayna. Midda kalena annagay marti noo yihiin Mareexaanka. Gedo annagaa soo dejinay, boqol kalafo waa soo dejiyey. Farmaajo Caabudu waqa ka yimaado ama yuusan ka imaanin, ma la dhihi karo macna Xamar annagaa kaa xigna, waa macnaa adiga keliyaan ku bowsanaynaa, maba la dhihi karaba. Annagaa taagan be, annagana soo mar marka ugu horreysa. Ha, Afgooyaa taagan, Baydhabaa taagan, Maylanaa taagan, Taliyashubaa taagan. Farmaajo waa Mareexaan Maxamed Raxaweyn waay laga bilaabo. Haddayba noqotay maxkamadda ha la soo wada saaro, haddaysan ahayn haddii la leeyahay macnihii Khayre ma ka hadlayno, ma ka hadlayno Saadaq Joonkii albaabka ii soo dhacay oo ilaayey kama hadlaayo. Hadday tahay baarlamanka kuma dacwiyaayo, dacwad uma haysta hadday tahay. Ya macnihii loo socdo keliya Farmaajo keliya loo socdo, Farmaajo keliya uma socotaane, Jaamacna waa u socotaan. Gaashan la sare Corneel Cabduqaadir Nuur Jaamac, waryaha ninka albaabka kugu soo dhacay waa Jaamac, waa Saadaq John, taliya ku-xigeenka nisuu ahaa. Jaamac maa aadid haddaad rag tahay, xataa Jaamac maa aadid haddii aad ka cabsatay Saadaq John oo Saleebaan oo reer Muuse ah, birlabtii Saleebaanka haddaad ka cabsootay, haddii aad ka cabsootay Xasan Cali Khayre oo Karinle Murusado ah oo ra-iisul wasaarihii dhammaalaanta fulinta iska lahaa, Saadaq Johnna gacantiisa midig haddaad ka cabsatay, war ninka Raxaweyn ee wasaaradda gaashaandhigga hadda haysta, Cabdiqaadir Nuur Jaamac oo Turkiga akademiga oo wax ku bartay oo Raxaweyna oo Mayland ah, ninka derbiga kow ka booday oo askartaadii xabadda ku bilaabay, adigana wadnahaaga ka ololi gaadhay ee Geesay anawu Cabdifatax Geesay, guddoomiyihii gobolka Baay baa kula fadhiyay, saasaa ku badbaaday maaynimada. Askarta uu watayna Raxaweynay ahaayeene kulligood. Macnihii Jaamac maa soo qabsatid haddaa run sheegaysa? Ku dheg, waa kaa ku dhegno. Cabdiqaadir Nuur Jaamac wasiir gaashaandhigga maanu ahaa? Ninka kow ninkaas suu u fudud yahay, Ilaahay suu u fudud yahay ninkaas. Ninka derbiga kow ka booday Saadaq John hortii albaabka intuusan soo gelin Jaamac waay. Maxaa ka qaadi kartaa Raxweyn? Haddaama kuleeya aniga ma shigshigaayo. Ninka derbiga gadaal ka soo booday, taliyaha ku-xigeenka nise ahaa oo macnihii adigana ku dili gaaray oo Geesay daraaddii afmaay ku hadlay aa ku badbaaday, Jaamac waay. Saadaq waa ka wareegatay, Khayra waa ka wareegatay, taliya ku-xigeenkii nisa Cabdiqaadir Nuur, ninka Raxaweyne xataa maa dhahdid. Waa og tahay in futada xabadda lagaa gelinayo ha intaan la gaarin Taliye Shub iyo macnihii Jaamac ma dhihi karti. Jaamaca waxaan u haysta dabada xabadda kaa gelinaya. I know you know. Marka Farmaajaa kuu fududaada miya? Alcaadil, Ilaahay caadil waay. Saaxiib, wixii ku soo weeraray horta amar diiddaa samaysay. Dowladda Soomaaliya amar baaritaan ay soo saartay, waa diiday. Haddaad diiday, dowlad ninka hor yimaaday ma tuugtuugto, macnihii shaqaa laga qabtaa. Haddii xabad aad kusoo rididna de faatixa lama akrinaaye, de xabad baa lagugu jawaabaya sida Taliye Shub uu yidhi soman. Okay, haddii dacwad aad qabtid, dacwaddaada maa kulli dhahdid Farmaajo, Cabdiqaadir Nuur Jaamac, Saadiq John, Khayre, kulli maa macnihi dacwaysid, Taliye Shub maa dacwaysid. Hadda ma fahmaysaa? Kulli saraakiisha iyo dowladda o dhan maa dacwaysid. Dowladda Soomaaliya saraakiisheeda, Odowaa taliyaha lugta ahaa, kulli ma arkaysa, Xijaar, kulli balayska, wixii oo dhan macnihii aan dacwad u qabaa maa dhahdid. Macnihii maxaa Farmaajo keliya aad ula soo baxday? Macnihii libaaxa waad ujeedaa, laakiin raadkiisii Ayaa raacaysaa. Libaaxii waad ujeedaa, Khayre waad ujeedaa, waxaad ujeedaa Saadaq John, waxaad ujeedaa Cabdiqaadir Nuur Jaamac, ninka Maryland waad ujeedaa. Laakiin waxaad leedahay raadkiisaan raacaya, kuwii isoo weerar raadkoogaan raacaya. Farmaajo keliya kuu cad soomaan. Okay, Farmaajona haddaad tiri iisoo hoyo, hadda naaguu qabaa Zaynab Macallin la yidhahdo, gabar sharaf leh oo aan rajaynaya Abokor inay tahay, birlabta Murursado ah ayaa u dhaxda niyow. Hadda ma fahmaysaa? Sidaa daraaddeed mana u malaynayo naag labaad inuu u hooyanayo. Mar hadday sidaasi tahay, marka hadday hoyasho tahayna, Farmaajo naaguu qabaa, highway uu ku jiraa, hal exit uu ka baxaa. Saynab Macallinaa fadhida. Haddaad leedahay Saynab Macallin baa booska ka baloogaya, dee adigii Saynab tartama. Hadda ma fahmaysa? Adig iyo Saynab tartama dee, markaasi waxaad kala heshaan baad leedihiin. Ha, hadda ma fahmaysaa? Laakiin ninkan Saynab korkeeduu bartay, korka Saynabuu bartay, korkaagu kakan yahay Cabdiraxmaanow, ani sidaan u malaynayo. Marka sidaasi daraaddeed ninkan kor nuguluu rabaa, kor adag ma rabo. Warka waxaan kusoo gooyey, Farmaajo hadday tahay Soomaalinimo, dadkii dembiga ii geystay oo dhan, dembi maba lagu geysan, adaa dembiile ahaa, dowlad ka hor yimaaday, fawdadii 19-kii February iyo waxaa hadda taagan iyo qaraxyadana rabteene, hadday tahayna kulli maxkamad iisoo saara dheh. Haddii Farmaajo keliyaan bursana aad leedahay, Farmaajo ma bursamee, Xamar ayuu ku dhashay, waana nin Digil iyo Mirifle ah, askartiisana Raxaweyn waayo. Annagaa ilaalinayna. Shalay annaguu dhib noo geystay, annagaa ridnay, maantana annagaa kaa difaacayna, waayo dugaag laguma daayo dadka caadiga ah. Sidaasi daraaddeed Cabdiraxmaanow, haddii hooyasho ay tahayna, Saynab Macallin la waasteen, kula tartan. Aniga ma ogi macnihi naag kale inuu usoo hooyanayo. Ha, highway uu ku jiraa, Nebenstrasse inuu maraayo uma malaynayo. Haddii ay tahay Soomaalinimona, kulli dadka aan magac dhabay iyo saraakiishoo dhan dacwad u qabso. Haddaysan ahayn, hortaadaa lagu dhaariyey, sidii tukulishkii ama dabagaalihii bay arrintu noqotay. Telefoonka haddaad u dhowdahay aada haysatid, ma arkaysa meel ee qadkiisu wanaagsan yahay, 2 daqiiqa kusii daa Cabdifitaaxo, waana ku salaamaya.
Aad baan ku salaamaya macalinkii mataqaanaa. Maanta horta hore SMC waa u hambalyanaya, 3000 iyo dhowr boqol ee kor u dhaaftay inta mataqaanaa mujaahidiin kiram oo daawanaysa hambalya. Mideeda kale muxuu ahaa, saa sheegta waaye, Cabdiraxmaan Buuba gabalkiisaa dhacay. Horta nin biti iyo baable ma ah, biti iyo baab ninle ma ah. Maalin hadda ka hor wuxuu yidhi waxaa soo qoranaya yidhi dhaqaalihii iga dhumay markii isoo weerareen Saadiq John iyo ciidamadii NISA. Wuxuu soo qortay liis dheer, waxaa ku taalay afar sarwaal, saddex kastuumo, saddex barfuun oo boos ah, hal diyaadorante oo boos ah. Macnihii wuxoo dhan markaan qiimeeyey waxay noqotay 190 eeray noqotay wax oo dhan.
Waana 80,000 uu yidhi.
Marka hadda Khudbadiisa
Waana 80,000 uu yidhi, 80,000 waay. Macnihii kastuumo iyo iskaalsho dhaqan iyo kuwo aan dhaqnayn iyo kastuumo iyo wuxuu soo qortay saacad iyo macnihi wuxuu waxaasuu soo qortay waa ogaa boqol waa $80,000 aan ku qiimeeyuu yidhi.
Borobi. Borobi. Borogbi waxay noqotay 198 eeray noqotay meeshaan joogo markaa aan qiimeeyey wixii isku soo duuduub. Hadda maanta khudbadiisa waxaa ku jirtay, wuxuu yidhi waxaan rabaa yidhi madaxweynaha hadda xilka haya, kuwii hore u hayay iyo kuwa soo socdo mataqaanaa in loo dhigo isbaaro. Halkaas waxaa ka caddaatay in Xasan Sheekh xataa haddeertaa markabkii wixii luflufka uu rabay inay afka ku qaato. Marka nin biti iyo baable ma ah. Waxaa kaloo rabaa in idiin sheego, ninkaa hadda ka hor masaajidka Quba waxaa ugu horreysay jug uu u geystay Sheekhaal Gendarshe markii mataqaana qubta ee dhacday waddanka uusan bixin. Lambar afare waxay ku lahaayeen hay-ad oo mataqaanaa gargaarta mataqaana dadka masaakiinta ah. Berihii ugu horeysa waxaa kacay dadkii yaqaanay qaala Allahu qaala Allahu tacaala, ma ogtahay? Kabacda waxaa imaaday baabul Ingiliis iyo Talyaani iyo Faranjeeska iyo macnihii hay-adihii marka dambe ay batay. Laakiin marka hore luuqadda Carabiga anaa mataqaanaa Faarax iyo anaa Jaamac intii taqaanaa xoogaa hay-ado furtay. Koox gandarshe ah oo masaakiin ah hay-adoodii oo 15,000 miya dollar akoonka ugu jirtay waxay ka dhigteen in mataqaanaa dadkii oo markaas isbaaristayaasha si ooga cararaan. Isaga waxaa laga dhigtay albaabka xafiiskaa la geeyey. Adiga markii ugu dambeysay wuxuu la gembiyey 15,000 uu la gembiyey, lacagtuu ku dhoofa xataa lacagtaasay ahayd.
Mukulaal madoobay ka dhigteen, marka 15-kii uu kala gooyey.
15-kii uu kala gooyey. Waxay ahaayeen mataqaanaa hay-ad oo ay lahaayeen kuwa shiiqaala oo gandarshe, shiiqaal gandarshe.
Waa tii uu ku dhoofay waaya, kadibna Suudaan uu tegay, cisbitaal qaaxada ayuu waardiye ka noqday miya, inta qamiis loo geliyay hore iyo gadaal isku mid ah.
Aad iyo aad, hadda kahor waataa ka sheekeyn jirtay. Kabacdi adiga marka dambe Ingiriiska markuu tagayna waa tii mataqaana cilaajkii iyo wixii masaajidka Quba iyo mataqaana cidiyo bujiskii iyo juqufeydii naagihii iyo mataqaana ninkaa howlihiis waa badan yihiin. Horta waxyaaba badan isku dayaa, laakiin mataqaana biti iyo baab ma laha. Haddeertaan wuxuu ku soo noqday xildhibaannimadiisii. Wixii oo dhan waa kasoo xirxirmeen marka.
Xildhibaannimadana madaxweynean u ordaasu u lahaa, isagoo raggii boorarka magaalada ku wasaqaynaya u gooyey, xildhibaannimo u dhuuntay Dhuusamareeb.
Aad iyo aad. Marka ninkan macnihii noocaas waaye, laakiin hadda fashiluhu maanta macnihii ceeb baa ka raacday maanta, ceeb baa ka raacday. Afar keliya oo aamustay aa hoosta kala xiriirtay. Marka nin marka macnihii aan is ogeyn waaye. Marka aniga Cabdiraxmaan Buubaa
Aamuska waxaa lagu tiriyaa xataa aamuska waxaa lagu tiriyaa xataa, ma arkaysa, waa ogolahay. Soomaalidu waxay tiri aamusnaan waa raalli. Marka majority xildhibaanada waa Nabad iyo Nolol, sidaan dareensannahay inta maqan iyo inta joogtaba. Laakiin macnihi ma iisoo hoyda macnaheeda maxay tahay?
Mid taa sheegtay waa hadda tan macnihii waa saa sheegtay, waa inta sheeke hadda aad sheegayso oo dhan macnihii waa wax isaga qusay waa. Hadda macnihii ureeska maxaa tiri, baalki dabagaalaha maxaa tiri, abeesada intuu istaago wuxuu ka tusaaya ceediyaa. Marka hooyasada marka waa nooc kale loo fasiraya, saa u sheegtay waay. Macnihii maanta 3000 iyo dhowr boqol ah dhagooda ku shubtay waxyaabaha runta ah. Caawar waxaa daawan doono 100,000 oo reer America iyo mataqaanaa ah. Marka ninyow SMC guul baan leeyahay, adigana adaa kugu mahad celinaya.
Aad buu u mahadsan yahay walaalkaas isaga Cabdifataax Imey, si fiican buu ma arkaysa u dhigay. Waxaa hal qof ayaan siin doonaa oo keliya, kadibna waxaa weeye waan ismacsalaamayn doonaa. Cabdiraxmaan Cabdishakuur isaga oo ooyaya ayaa lagu hordhaariyey baarlamaanka Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, isagoo weliba macnihii Cabdiraxmaan lagu orinayo sida aan qiyaasaynin. Maxaa ku dari lahayd ugu dambayntii?
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Aadan oo aadan kuu salaamaya, horta Allaha ku barakeeyo. Run ahaantii hadalladaada markaa sheegtana siday tahay ay usoo baxaan Ilaahay amarkii.
Aan kula kaftame Fartuunay, aan kula kaftame adoo raalli ah. Gabar baa tahay, iga raalli ah walaashay, gabar Maylandna waa tahay, waa ku xishmaynaya. Maxay ka dhigan tahay nin raga hadduu yidhaahdo hebel iima soo hoydo, bulsho uu ka hor yidhaahdo?
War hadal adaa
Adinkaa dumar ahee, macnihii horta yaa dooda, ma miinyartaa dooda midda kale?
Maya. Maya, aniga waxaa arki jiray naag micnaha dhahayso ninkaan mataqaana ii sheeg ima raaligelinin, ima soo hohin. Waxaan la yaabay micnaha ninkaan ima soo hoyin.
Ima raali ima raaligelin Ima raaligelin, iskuma kay duubin miyaa?
Ma waa iska caddahay, waa iska caddahay. Marka hadal oo dhan adaa dhamaysay. Ninkiya wuxuu yidhi, maxay aheeday, ii sheegeen Daahir Abeesa wuxuu yidhi ma afkaygana ma soo qabtee, waxna waa igu dhaceen, hadalna waa iga tegay uu yidhi. Muxuu ahaa ii sheegeen waan iraacay.
Warna iraac mana waxaysni, warna iraac mana waxaysni.
Waa ka afkayga ma kare ay wallahi intuu soo qaaday safarkii Farmaajo, safarkiisa inta yani maxaa intuu soo kor saaray ayuu qoraalku soo qoray. Wallahi waa fuuri, waa qoslay. Wari aadan oo hadal dhan adaa dhamaysay. Waxaan la yaabanahay wuxuu yidhi cadaalad macnaha Soomaalinimo hadday jirto uu yidhi cadaalad macnaha aan u baahanay. Waree markuu cadaalad Cabdiraxmaan Shakuur uu leeyahay, wasiir Siraaji cadaaladiisa aawey? Ani kelmadaas keli waan u qoray, hoosaan ku qoray: wasiir Siraaji yaa dilay Habar Gidir, ceer baa dishay, aawey cadaaladiisi? Ilaa hadda ma hayno, ma hayno. Marka aniga waa ku farxay, wallahi been kuma sheegaye, waa ku farxay, aad baan ugu farxay. Anaga wasiir waxaa naga maqan nin haliyey e wasiir Siraaji, Allah u naxariistaan, naga dilay.
Gurigii Isaaq Garow.
Hooyadiis waad aragtay.
Garre Raxweyn uu ku laayay.
Ninkii Gare Raxweyn aawey? Dadaa maqan. Ma dadkaas ma dhulkay kasoo wada baxeen miya? Laakiin kuwa isaga laga dilay micnaha waxay ka samaysan yihiin dahab.
Isaga amardiiduuba sameeyey, isaga dowladuuba macnihii rabay inuu la dagaale, qaraxyo argagixisuuba sameynayey, argagixiso oo la dagaalamaya.
Saaxiib bahash waa saaxiib Bahash waa laisku fahmay. Anagana waxaan raadinaynaa mataqaana Cabaas Siraaji mataqaana xaqiisa, iyo waxaan raadinaynaa mataqaana wiilkeena Garaw, maxay ahayd, Raxweynka xaqiisaan raadinaynaa, ma fahamtid?
Aad iyo aad. Laakiin Farmaajo ma yiri, Farmaajo ma yiri ninkaan ha iisoo hoydo? Markuu yiri ma u jawaabay? Waa u hooyanaa iyo ma hooyanaa ma
Laakiin weli maya, suulkaa layla taagaya, la ismeelaynaya. Anigu aan ka helay moogta wari aadanow, hadal ma jiro. Wallahi waa la ismeelaynaya, suulka layla taagaya. War meesha war meesha waa lagu war meesha waa lagu kala Wari aadanow, wari aadanow, meesha waa lagu kala
Ma is leedahay marka Cabdibuubaa xisaabtii taliya shubna way u dhiman tahay. Xisaabtii taliya shubna way u dhiman tahay, ma is leedahay marka? Tan waa bilow.
Maxaa dhahday?
Maxaa dhahday?
Cabdibuubaa iyo xisaabtii taliya shubna way u dhiman tahay ma isleedahay oo Baydhabo garaangarta ka soo socota?
Yaa yaa isgaaray, yaa isgaaray, yaa isgaaray birlabkiya meeshaan jooga, yaa isgaaray? Hool lasma gaarin, bahashi way dhiman tahay. Marka waa saa sheegtee, Farmaajo hadduu inuu Xamar ku bursado uu rabo, Farmaajo saacadan waxay ka bilaawto waxaa waaye Farmaajo Maxamed Raxween waaye.
Nacam.
Anagaa difaacayno Xamar, cid nooga badana ma laha. Wixii hub la dhahayn Baydhow waxay yaal Baraawi mataqaana Daynuun ilaa Afgoy daasan yihiin. Xamar unukaa iskale, Farmaajona unugaa difaacayn. Aad baan kuu salaamaya lubaaxayga.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Gabadhaasi macnihii Fartuunay ahayd waxay xaqiijisay naaguhu markay ninka isku qabsadaan, hadday keli tahay dacwad ma qabto naagto inta badan, laakiin markay nimanka isku qabsadaan bay sheegtay iyadaa dumar. Ani weligay dumar ma noqon, cisbitaalna inta la igeeyey ilmo la igama dhalin, laakiin hadda dumarka qof walba fasalu ahlu digri, qof walba macnihi isaga ayaa macnihi garanaya soomaan. Marka iyadaaba xaqiijisay conform, waxay tiri naagaha ayaa isku qabsadaan macnihii marka ninku uu highway ka baxo oo waddada Nebenstraße uu fuulo, uu inta aadi karo, inta aadi karo, inta aadi karo. Waayahay, waxaan ku darayaa Axmed Madoobe 2 sano ayuu ku darsaday maanta. Axmed Madoobe geedanaar bolomikadan intay socoto Xamar isku mashquulsan tahay 2 sano ku darsaday. Ayaan dhoweydna markii Khayre labo ku darsaday, labo labo, 13 sanuu joogay, 2 sano kaleu kusii darsaday. Ma u shaqayn doonto mise uma shaqayn doonto ani ma ogi. Ergadiisana Etoobiya u dirsanayay. Marka Axmed Madoobena waatan hadda waarikow uu TPLF ma ahi uu leeyahay, eraboorka inaan u qaxno waaye markaan Maka Almukarama waa lasoo kubaareeyey, waatan uu leeyahay. Haddaba walaalayaal, siyaasaddii lagu doonay muufo Farmaajo Cabdibuubaa isagoo baa maa dhahaaya ayaa lagu hor dhaariyay baarlamanka. Majority-ga baarlamankana waxaa hadda haysta Nabad iyo Nolol qolyaha la yidhaahdo. Mooshinadana bilowgooda ma dheera, qaraxyadana bilowde inteen ka mooda meel alle. Xasan Sheekhna meel uu haysta haba yaraatee ma jiro. Xasan Sheekh xataa abgaalkii waxaan hadda sheegi jirin hadday ogaadeen Xasan Sheekh inuu qasban yahay oo uu u qasban yahay niman farakutiris oo Habar Gidir ah. Habar Gidir aan isku qabanin, ilaan Saleebaan waxaa weeye Saleebaan Maxamed Raxaweyn weeye. Hadda ma fahmaysaa? Saruur maalqabeen aan bangi lahayn weeye, dhulkiisa Shabaabaa lagu sii daayey, wuxuu haysta meeluu ku cuna maba lahanba. Firimbiana loo dhiibay baabuurta Soomaaliya oo dhan kale celi baa la lahay. Feeraha xanuunaysay fiiq u lahaayeen, macaanay raadsadaan mise Qoorqoor bay mucaaradaan? Sacad wuu kala jabay oo waxaa weeye Rooble waa tii uu fashilmay. Cabdibuubaa wuxuu meesha ka yidhi xuquuqdii Ikraan Tahliil baa loo baahan yahay. Meel fiican uu ka taabtay hadda, laakiin Ikraan Tahliil inay iyaga ku maqan tahay isagana uu og yahay, baarlamankana uu og yahay. Abwaan Xasan Huburow, abwaankii Mayland baa heesay, wuxuu yidhi ismoojamoojayoykow dooro baa misha, macnihi ismoogmoogeys. Kulli dadka markii uu soo hadal qaaday Ikraan Tahliil Faarax intii meesha fadhiday maca Aadan Madoobihii oo marada guduudan xidhanaya guddoomiyaha baarlamanka geesuu fiirinaya mujada. Macnihii wax la og yahay Ikraan in ay dileen saaxiibadiisii, isagana uu og yahay oo Mahad Fahad Yaasiin uu leeyahay Mahad Karate iyo Mahad Salaad oo shaqaalo isu ah oo Shabaab ah iyo Alcadaala iyo ra-iisul wasaare Rooble ayaa dilay, oo annagana aan sii sheegnay. War Xundubey baa yidhi gabarta mahaasay jirtaa oo aan sii sheegnay oo dhagooda ay ku maaleen gabadh ay og yihiin ayuu taabtay. Dadkii oo dhan aa dhinacyada fiiriyey, ma dustaan war waxaan maxay yihiin? Xasan Shiiqaa xanaaqay meesha Cabdiraxmaan uu taabanayo, because ma ogola meeshaas in la taabto, because gabadh iyagay ku maqan tahay, Aamine iyagay ku maqan tahay. Ma dheeraa sheegay haye, way og yihiin macnihii in gabadha iyagu ay cuneen, Soomaali oo dhanna way og tahay. Marka meeshaas inuu ka taabtana horta saaxiibo badan buu lumiyey Cabdiraxmaan Cabdishakuur. Waana kuu sheegay daraad markii laga qaadayo xilkan erganimada, waxaa weeye niman Damujadiid ah ayaa Xasan Sheekh u sheegay ninkan ha la hoosgeeyo xukuumadda, sababtay tahay haddii awooddaada uu ku socdo oo madaxweyneyaasha iyo dowladaha uu maraayo fursad uu helo, annagoo dhan uuna dabagedinaya. Damujadiid ka mid ma ahane, qorshayaal kaluu soo xidhanayaa. Sidaasaa laga dhaadhiciyey Xasan Sheekh Maxamuud. Ani saasaan kuu sheegay, sidii bayna noqotay. Waa tii ma arkaysa golaha wasiirada ay u fadhiisteen. Marka ninkan xataa Damujadiidka macnihii isku xisbi maan inuu dabagediyu rabaa. Markuu leeyahay Ikraan Tahliil Faarax xuquuqdeeda wuu ku shidaayaa, soo ma jeedid? Ergeygii madaxweynaha moos imaanaya taasuu ku gubayaa. Isku xisbi ma ninkan xisbi kalou u shaqeeya, waa sirdoon aan hadda kahor kuu sheegay, Yuhuudda u shaqeeya isaga. Isku soo wada duub, Maxamed Cabdilaahi Farmaajo waxaa lagu dhaariyey Cabdibuubaa Isagoo naa maa baa dameer oo kale u yeerahaya ayaa lagu hor dhaariyey, isagoo la jecel yahay inuu soo galay, isagoo la jecel yahay inuu ka baxay. Welibana markii lagu dhegay waxaa hoosta gashaday Sareedo Maxamed Cabdalla oo u dhalatay Mayland, libaaxadda Mayland. Waxay tihi: "Madaxweyne, waraabayaashaan yaysa ku cunine, inta iisoo fadhiiso." Jaa Farmaajo waxaa tahay bay dhahday Farmaajo Maxamed Raxaweyn yaa wax ka qaban kara. Marka waxaan leenahay, ma arkayse, Farmaajo waa la dhaariyay, xasaanada uu leeyahay. Inta loo dig iyo dam dagaalamayena intaasay ahayd oo la rabay in la dilo, qaraxyadan iyo balaayadan loo sameeyey, Murusado loo baabi'iyey. Xaajadu waxay taagan tahay marka dastuurku waan akhriyuu yidhi soomaan. Haddaan ku leenahay ninkii waa la dhaariyey, dastuurkaagana been buu ahaa. Cabdibubaayow, adaa baran waaye, adaa baran waayey buuggii lagu sii baydkiina ku ooy bajeela la'aanta baa uu leeyahay hadda. Adaa baran waaye, adaa baran waaye buuggii lagu bajeelo. Dadka qaar ma yaqaanaan bajeelo waa shahaado af Talyaani waay. Macnihi iskuol haddaad dhigatid, waxaa weeye oo imtixaan lagaa qaado aabbaastid, waxaad u baahan tahay barmoosna waa af Talyaani, waa gudbid, waxaad u baahan tahay shahaado. Marka Cabdibuubaa wuxuu taagan yahay Ingiriiskana hawshaasuu ka hayay, gabdhaha naagaha kubka leh, qur-aan saarka gariira eberow ka dhigay. Markuu joogay Suudaanna, Suudaaniyiinta waa niman caajisoolayaal ah. Khamiis waxay xidhaan horay iyo gadaal isku mid ah. Khamiiska marka dhinacaan uu wasaqoobo, haddana dhanka kale unbaa loo rogaa. Suudaan ma ogtahay hadday 4 saac oo subaxnimo ay ku ballamiso, 5 saac 6 saaca la kulmee, xafiiskay ku hurdaan iyagu. Misir iyo waxay cunaan rooti, misirta iyaga ay u baxdaa, misir iyo rooti bay cunaan iyaga, dabeecaddoodu waa sidaas. Marka Suudaan misir ka dhergay iyo rooti ma ka gaaro inta badan inuu dhaqdo khamiiska, ilaan khamiiska haddii hore iyo gadaal isku mid aanu ahayn, hadduu hore wasaqoobo waa in la dhaqaa soomaan. Waxay samaysteen marka qofkii tegay baa tegay khamiis horay iyo gadaal isku mid ah. Khamiiska inta sidii horay aad u jeedid, horay hadduu wasaqoobo waa la wareejinayaa. Mayga wuxuu dhahaa berbelin gadii gadishay, dhinacii loo rogaba dhinaciisii, haddana dhinac kale unbuu gashanaya sidiisa waay. Macnihi dhaqmaduu ka weesa. Marka Cabdibuubaa cisbitaal tiibishada qaaxada lagu daweeyuu shaqo u raadsaday Suudaan. Markuu tegey, shaqo maa rabtaa ayaa la yidhi. Haa, albaabkan istaag. Ninka aan tiibisha qabinna ma soo geli karo. Nin kasta oo tiibisha qaba ayuu la kulmayay. Albaabkuu taagnaa, ganjeelkaa la taagay sidii siin oo kale, wuu suran yahay, nin dheer waay. Markaasaa tiibisha ma qabtaa? Inta qaaxa af carabigana aad uma yaqaana Suudaanta iyo zol iyo waxbay dhahaan. Inta leesh, inta qaaxo, nacam gal, ha nacam gal, inta laa maya noqo. Shaqadii sidaasay ahayd. Xabad rootiya iyo misiraa la siinaayay, meeshaasuu surnaa. Markii dambena sidii meesha u surnaa intaa qaaxa tijaabo macnihi uu dadka uga qaadayay, qaaxadii isagayba ku dhacdayba. War ma aragteen hadda mar inuu caato noqdo, mar inuu ma arkayse buurto, mar rafeetaro cunaa, mar inuu dhexdhexaad noqdo, maalmo suu u joogo inuu aakhira ka yimaado inaad moodid. Maalintaasuu meesha ka soo qaaday. Macnihii hunguriga wuxuu la galay cisbitaal qaaxada ah inuu ma arkayse ganjeelka istaago. Afkiina ma yaqaano, waaba ka dhabba. Ha shaqana wuu raadinayaa, hal xaboo rootiya misir la dhex geliyay. Markaasaa dadku wuxuu u hubin jiray nin aan qaaxo qabin meeshaan yaa soo gelina la yidhi. Markaasaa wuxuu leeyahy inta nacam gal, inta laa noqo. Shaqadiisaasay ahayd. Ha marka maalin Ilaahay keenay haddii qof qaaxo qaba, nin iyo naag, waayeel, sirqay, intuu ku yimaado uu kugu qufaco qaaxo qaba, uu kugu hor dhaho, ma jiidaysid miya? Way kugu dhacaysaa. Sidaas isa isbitaalka ganjeelka uu ka joogay isagana la seexiyey. Marka ninkan guriga meesha geliyey waa dareemi kartaa wuxuu reebaya male. Marka waa siyaasaddii muufada lagu doonay. Waxaan rabnaa heestii muufo inaan ma arkayse idinku macsalaamayno. Cabdibuubaa dhulkaa lala tumay.
Sidoo kale Cabdiraxmaan Cabdishakuur waxa uu ka xanaaqsan yahay aan kuu sheegaya, uusan afka ka dhigi karin, aan kuugu dhammaystiraa. Markii gurigiisii la weeraray, Farmaajo waxaa loo keenay suudadkiisii holof holofka ah. Farmaajo iyo Cabdiraxmaan isku laf ma ahan, oo Cabdiraxmaan baa ma arkayse qolfo waaweyn, waad ogtihiin. Marka Farmaajo wuxuu samaynaya suudadka marka loo keenay, Saynab Macallin way u laalaabtay, waxay u gelisay qaanadda. Muxuu sameeyaa marka askarta markay suudadka u keentay? Suudadkii marka uu baarlamanka hor imaanayo ama fagaarayaasha uu Farmaajo ka khudbadaynayo ama idaacadaha uu hor imaanayo, markaas unbuu soo gashtaa Farmaajo suudka. Suudka wuu ka weyn yahay Farmaajo, waad arkay xataa kamaradaha ku noqda, suud holof holof ah waay. Farmaajo uu dhex galaa. Muxuu u yeelaa marka Farmaajo? Wuxuu rabaa in Cabdiraxmaan uu arko, uu ku xumeeyo Cabdiraxmaan Cabdishakuur. Marka xitaa markuu gaari saaran yahay, Facebooka uu ka arko Farmaajo oo khudbaynayo, suudkiisii holof holofka xidhan oo laga qaaday markuu arko, life uu soo gelaa. Malaysia ardadu markuu la joogo, khudbada wuxuu ku bilaabayaa: "Arday yahay, suudku waa muhiim. Suudka markaa xidhan tahay legendi baad noqotaa, waxbarashada niyadda waa ku dhisnaanaysaa." A uu ka bilaabaa life koruu ka soo galaa. Islaam baa hadda ka hor iyo nin baa la isi siiyey, nin iyo naag, taariikh dhacday waay. Marka ninkii naagtii gurigay, macnihii naagtii mar walba way soo carowtaa, waxay dhahdaa reerka markay u timaada, "Ninkaan aniga wuu igaraacaa." Ehelkeeday u timaadaa. Maalin Ilaahay keenay, ma arkayse, dacwad sidii loogu jiray, markii dambe waxaa la yidhi ninkan reerkiisana ha la keeno, gabadha reerkeedana ha timaado. Soomaalidu geed bay garta ku dhamaysan jirtay, goor duhura galab ah geedka garta macnaha lagu gooyo, ninkii naagtana lasoo xaadiriyo. Ninkii marka wuxuu istaagay, ikhyaarta way fadhidaa, tolkiisii ayuu gadaal ka fadhiistay. Naagtiina waxay gadaal ka istaagtay, macnihi ninkii wuxuu gadaal ka istaagay tolkiisii, labada tol way iska soo horjeedaan. Naagtiina tolkeeda ayay gadaal ka istaagtay, labadooda keliya taagan isu muuqda, labada tolna way fadhiyaan. Gartii doodii say u socotay. Marka ninka wuu ilka dhaadheer yahay, naagtana wuu dilaa, wax kale kuma dile. Ma arkayse, saasay dhihi jirtay: "Waa ilka dhaadheer tahay, saasaa tahay." A ninkaan saasuu ku dili jiray, baaliyow ilkaa dhaadheer, ilkaa foorliifta leh, saasuu ku dili jiray. Marka markii dambe waa ilka dhaadheer tahayna ma dhihi karta, ma og tahay, meeshii waa la taagan yahay. Ninkan inay baxaraysana way rabtaa. Iyagoo isu muuqda, gartii oo socota ayay sidaan dhahday, ay dhahday. Ninkii qabababababababa dadkiisuu soo dardaray, gabadhii dadkeeduu soo dardaray, gabadhiiyuu ku duufay, uu isku duubay. Haye, soo uma jeedaanay tiri, hadda adinkoo aan idinla joogo ayuu idilayaa. Markay sidaa dhahaysay cid u jeedana male, cid u jeedayna male. Markay sida ninkaana wuxuu diidaa waa ilka dhaadheerta. Hadda ma fahmaysaa? Guriga markay wada joogaan, guriga markay wada joogaan, quraacda markay u dhigto, beerka ama suqaarka iyo canjeelada markay u dhigto, markaasaa waxay ugu dartaa, markay sidaa u dhigtaba, ilkay kii ilkaa dhaadheeraa, waxyow ilkaa dheer, quraacda si fiican u cun ay ku dhahdaa. Markay dhahdo, garaafada iyo cabitaanka iyo shaaha iyo suqaarka iyo beerka kulli intuu soo dardaro uu iyaduu ku miir beelaa, suu u garaacayo, iyadoo barbarsanay xaafadda timaada: "Ani waa laysoo dilay." Wixii lagu dilayna ma sheegayso. Marka isagana marka la war gabadha ma dishay, may allayka al. Markii dambe marka dembiga si ay macnihii u geliso, ikhyaartii oo fadhida iyadana waxay ka istaagtay dadkooda gadaal, isagana wuxuu ka istaagay dadkii. Marka ikhyaartii way doodiyaa socota, ma og tahay? Markaasaa waxay ku tiri sidaan, cid kale uma jeedo, dadkii way fadhiyaan, ay ku dhahday: "Laa ilaaha ila Allahu Muxammadan rasuulullaahi." Sal war meeshaan ma maroodi baa soo galay, ma qiyaamihii baa soo galay? Ninkii wuxuu soo dardaray 30 40 qofood oo gadaal macnihii ka taagnaa oo hor fadhiyey ayuu soo dardaray.
Wuxuu dardaray kuwii kale ee khiyaartii reerkii gabadha ay ka dhalatay. Wuxuu su ilaa iyo gambada iyo hagoogta uu qabto, dhaab gogorodda iyo ma arkayse macnihi garbasaarta iyo guntiida. Ninkii war maxaa dhac soo uma jeedaan ay tiri, ninkaan hadda idinla joogu idilaya, markaan keli isku nahay maxaad u malaysaan iyadaana dhal. Marka Farmaajo wuu dhib badan yahay, dhiblow waay. Muxuu sameeyaa marka uu shirka imaanayo si uu Cabdiraxmaan Cabdishakuur ugu xumeeyo? Markaas unbuu suudkiisa holof holofka soo gashtaa. Hadda maanta ma ogi inuu, anuu ma fiirsan inuu suudka holof holofka uu soo gashtay, ma ogi Cabdiraxmaan meesha uu ka kul yahay. Marka Cabdiraxmaan sidii ninkii la yidhi sidaan oo kale, war maxaa jira hadda ilkeeyaa la dhahaana aanu sheegayn oo kale, Cabdiraxmaan ma dhahayo aniga suudkayga suudkaygu xiran yahay Farmaajo, aniga suudkaygana ma dhihi karo, idaacadda kama dhihi karo. Hoosna wuu ka kulul yahay, dhimbile dhuxul baa ku shidan. Wuxuu u jeedaa marka isaga wuxuu arkaa wax kale ma arko, suudkiisuu arkaa. Marka suudka markuu arko Farmaajo uu xiran yahay, life buu soo gelaa. Ha, macnihii meeshaan dowladnimo kama jirto, mudaaharaad la isma ogola, dimuqraadiyadiya la baasay, ani gurigayga waa la weeraray, askartaydiya kabaa lagu aasay. Askarta waa la weeraray uu leeyahy, diyadooda shan jeeraa la siiyey. Askartii la dilayna reerkooda wax kama siin, wixii jeebku gashaday hadda ogaada. Laakiin isaga ma dhahayo aniga suudkaygii Farmaajo xiran ma dhahayo, hoos uu ka gubanaya sidii Abwaantarash uu ku heesay oo kale. Abwaantarashaa heesay, Doctor Ayuub, ninkii Soomaaliya oo dhan gargaarayay, Jawhar iyo Xamar inta udhexaysa marka lagu dilay, Doctor Ayuub heesuu qaaday. Wuxuu yidhi, waxbuu soo tiriyey hooyadiisii, walaalihiisii, xaaskii Sacdiya, ehelka Soomaaliya, ajnabi cad suu u tirinaya aan u tacsiyana. Marka dambe wuxuu yidhi ya iyo waxaan u tacsiyaynaa buu yidhi iyo lankii oytin hoosaad ka reebti uu yidhi. Macnaheedu waa maxay? Nin baa raba inuu ooyo oo Doctor Ayuub u ooyo, laakiin haddana ilintii soo socota in la arko ma rabo. Ninkii hoosuu u ooynaa marka lankii oytin hoosaadka. Marka Cabdiraxmaan Cabdishakuur suudkayga inuu dhahana wuu rabaa, xanuunkii macnihii dhuxul baa hoos kaga shidan, meediyaana kama dhihi karo aniga suudkaygii Farmaaja xiran waa kaa holof holofka ugu jiro. Marka muxuu dhahaa? Askartaydiyaa kabaa lagula aasay.
Anigu muufaan doonayaa, maraqan ku dhuuqaan doonayaa, minin aan galaabaan doonayaa. Anigu muufaan doonayaa, maraqan ku dhuuqaan doonayaa, mara aan xidhaabaan doonayaa, minan aan galaabaan doonayaa. Muufa la'aanteed miyaa noolaan karaa? Muufa la'aanteed miyaa noolaan karaa? Muufo, muufo, shaqaale, muufoy, muufa macaan lagama maarme. Muufoy, muufoy, muufa shaqaale, muufoy, muufa macaan lagama maarme. Muufoy. Anigu muufaan doonayaa, maraqan ku dhuuqaan doonayaa, mara aan xidhaabaan doonayaa, minin aan galaabaan doonayaa. Anigu muufaan doonayaa, maraqan ku dhuuqaan doonayaa, mara aan xidhaabaan doonayaa, minan aan galaabaan doonayaa.